Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta waa ka shakisana kula dhalatay, taleefonka waa iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa uu wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogto. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramlaa waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa, munooy wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hor iridoodaas waaga iigu bari iguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaaniyo.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya u egtaa, ma fahamta markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekadayaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hau gaaray odaga shiiq ah oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. 7 maraa loo fadhiistee, waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha, aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay? Waceeslayaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay.
Cali Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmowbaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Gaafaan ka ahay. Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Urodkaa tahay, urodkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhashay Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa. Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne, oo soo wactay, wuxuu ku yidhi hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor.
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam. Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi qofka xooliir dhici ma kartii, ma jirto, waa noo maxkamadda. Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaama soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka. Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa.
Intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddayn bu waxay u keensatay. Intaana 548 garaan ka ahayn. Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, awahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas in wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsan anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa passport copy ka hayso, wixii dhan baa iisoo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayna.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq waxba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhahay, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daaribti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex Xamar gurigiisa, guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geeynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati le waa.
Waa la ii sheegay warka hadda qolaan la jaadgarihayo oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin bareefdan ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir Agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa kuusoo diraa, kuusoo dira, kuusoo dira.
Hay, muhiim hay hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadiyaa, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaale ka raasahay masaakiinaan ka qaaday.
Nolosha ku taa wax ma haysataa Noolaato mise bafartiyaa taa wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeer ay leedahay. Aan inta soo wacaan waxaan ku iri, walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen. Markii naagihii nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo. Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Daabla inta ka dhex baxa, aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiirihayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi, Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi. Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha u maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Inna lillahi wa inna
Gabar kaloo waxaa jirta agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhacay haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta. Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed sameye, odageer 3 sano oo duugan yahay, lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, baktigaa u xalaal, Daahiro. Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay igu leedahay 54,000 ay igu leedahay.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bisha toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Halkii bil waxaan siiyahay, halkii bil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne 9,500 aan siiyahayne bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyahayne Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay, waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila soo hadla mase biri, Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo tagay.
Qofbaan wacayaa.
Haween maalin guriga.
Dadka aad sheegto qof kamid ah wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo, Kadib aad kusoo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhammaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you. Hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka aye Guriceel haye, gabadhii markii ay oysay Guriceel ma maqan joogiyaa?
Waa joogaa, walaal.
Gabadhii xalay majaarteenka eeday ninka Amerikaanka oo ka dhalaansaday.
Haa.
Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa walaahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanaya meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo waddanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tanzania laga ridaan kura, Tanzania in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal, waa murugo gabadha xalana.
Ha.
Daaro, arrinkan meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid Gurcelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka. Ma inuu qofku isqaaqaawiyo is caddeeyaan.
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato uma eka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan maamadan waxa waaye 800,000 oo doolarka Maraykanka waaye wax laga dhacay. 400 iyo something oo garaam ah, waa 500 oo garaam oo dahab ah.
Gabadha informationkeeda Daahir durb waa loo soo
Bal ninka hadda naagta ku mehersada ka waran 500 oo garaam oo dahab ah oo kiilo waa weli 400 oo kiilo waaye, waa 500 oo kiilo, 5 kiilo u dhowdahay. Waa kiilo waxay xisaabinaysa maamada, garaam xataa maaha, waa kiilo.
Aniga naagtii ugu horreysay oo guursada waxaan ku meherkeedu wuxuu ahaa 150,000 oo shilin Soomaaliya. Laba wiig intaan isla maalinaa bisiiya waxaan era dhowda waa dhiman karaa.
Xisaabta fahanti sug, intaa idiin soo saarnaa.
Sanadka noo sheeg, waa Googlekan galaynaaye, sanadkaas noo sheeg.
Waa kana intaa idiin soo saaraya, sug.
Gurceelo soo laabo.
Waxaan soo saaray okay.
Sanadkan ku dhufanaynaaye.
Ilaah baa ku dhart abaay beera u malaysaa.
Wallahi Googlekan galaa, walaa sanad kale noo sheeg dollar ahaan.
Soy soy.
Qiimahan.
Dahabka waa kaas amfad soy soy.
Alaabtaas miya?
Alaabtan waaweynka sug, ayadoo la kiileynaya ku tusaa dare.
Dahabkan hadda Facebookan ku arkaa la wareejinaya waxaan oo rasaysan.
Waa iska hadlaysiin wallahi, uma eka kulaha qof ganacsataa wallahi bilahi. Gabadha yani milyankii waxaa ka dhiman bis 200,000, 200,000na shaaftaa lagu bixiyey. Bal hadda Guriceelo inta kiis loo keenay oo la dhaho $100,000 qaado, TikTok maca qaato leeyahay.
Weligay maba arag aniga gabadhii igu horreyso dahab ii keento waxay tiri lacagteeda $1000 ma dhammayn.
Bal eeg. 100,000 Daahir dahab ku aragt sooma? Waa kana.
Naagtan oo la leeyahay Faadimo Shariif, dad badan xalay ay dhacdaa la yidhi, waa la qirtaba, dad badan ay dhacdaa la yidhi. Marka naag dadka saas u dhacday waa li maalin walba ummadda dhacdaa la yidhi. Waa reer Sheekh Mukhtaar, reer Sheekh Mukhtaar mataqaanin oo reer Wadhiigley ahaan jireen waayno reer Maanyo, waa reer Maanyo.
Baddaaba gabadhan baddaa la gelin rababa sixiraa lagu khataaray, baddayba ku carartaba Dubai badda dhexdeeda gashaba.
Reer Maanyo waa reer Maanyo. Ee qofaan wacayaa muhiim ahe ee dadku u sheekeeya.
Suuq dahabka Dubay Jumeirah.
Faadimo Shariif baa gabar xataa hadda ka hor ay dishaa jirtaa la yidhi oo saasoo kaleeta ah dadkay dhacdaa la yidhi.
Daahir kiis Saxaaw kiiskan wax ka soo ceymi ma soo celi karta lacagta wax ka soo ceymi.
Gabadhan wejiga
Waa la soo wada celinaa ama iidaa u baxaysa niyo maxay tirtiraa ay sheegaysa niyo.
Daahir midaa kuu sheega.
Yaaba laguu soo qoraba Isliyaba joogtaaba Nairobiye ee luuqa kaalay Daahirow.
Daahirow, Daahirow, kiiskan muu jeedaa?
Ani ma raba, ani laalus qaata maahay, ani waa luuq ma rabo.
Waa kiis Daahir dhegeyso horta, Daahir dhegeyso, adiga iswaalina.
Maya, yacni tilmaamuu ku siinaya xog camal, waa xog user wataa.
Daahirow, Kiiskan waa kiiska ugu fiican aan ku yidhi ruux annaga kiiskan kiis.
Bootaan Islii buu joogaaya laguu soo qoray ee luuqa fiiri.
Daahirow.
Aniga laalus qaata mee luuq ma rabo niyo, qofkii wax qabaa noo yimaado.
Luuqa luuqa ugu qor. Maya.
Dadkan waxaa waaye markiiba laalus kugu qanciyaan.
Siruu bixinaya.
Soomaaliya waxaa la digay qofka Soomaaliga waxaa ka soo horeysa hool lacag laaluush waxaan ka aamus.
May Daahir, 200,000 laaluus ma hadde.
Laaluush waa dhaaftay.
Way tahay, waxay samaysaa ka weyn ceebta ka raaceeda ka weyn.
Daahir, 200,000 boqol.
Midda kale dadkan saaxiriin waaye, markay wax
Fiiri.
Tuug ma aragta ma arkina 200,000
siinayaan waa kugu sixrayaan, hala iska ilaaliyo.
Daahir Cali soo midaa kuu sheegaynaa, 200,000 haddii lagu siiyo 100 qaado, 100 kale aniga soo Gurceel noo qaybi, xaa qaldan? Naga badan tahay.
Maya. Laba boqol haddii laygu dhaho 200 qaado aamus, waa aamusaya. Tuug ma aragta ma
Xaa haysaa kalada.
Lacagta adduunka dhanba waxa kala wada waa lacag waaye, waa money talk.
Maya, Hadda abbaay 200,000 shaafta waa dhaaftay, waa adduun waaye, nolol isbedelaysa.
Inta qarsoonaa ka daran, inta qarsoonaa ka daran.
Qof hal mar isbedelaya walaa, qof madow ahaa white noqoay.
Laakiin waxaa igula qosolka badnaa ninka intii la xidhay la yidhi subaxi sii daa bes, 20,000 oo dollar qaado, albaabka le ka saar bes. Oo oday waardiyaha ka war oo meesha fadhiya ka war la yidhi oo $100 bishii qaato.
Waryaa wadanka
Ama laba boqol qaato la yidhi, $20,000 qaad, ma askariu sii noqonayaa?
Waa markii keliya
Qoriga xataa waa ilaabi lahaa, albaabka intuu dhigu ka tegi lahaa.
Askarinimada markii lacagta Bismillah, 200,000 shaafto waa dhaafta taas.
Qol kale iiga soo saar, bannaan kale ii sii dee, $20,000 shaaftaa qaado ah. Waaba tahriiba ninkaas be.
Wallaahi In adeer 100,000 qofka haddii la siiyo, qof laamiga taagnaa, qof madoobaya caddaaya wallah white u noqaa. Lacagtan waa nacal abuug mogta, kalar kale horkaaga yeelaya. Marka laakiin xaqa biniaadanka ma fiicno. Gabadhaas insha Allah waxaa u rajeynaa kiiskeeda hadduu maxkamadda imaadaba, Daahir kiiskan inuu si qalbiyan u galo waa.
Soy soy, hadda ka hor waxaa lay dhahay mataqaanaa, soy soy ha soo noqoto, fasal baa u hayaa.
Shakiir, adoo madoobaa caddaanaya wallahi haddii 100,000 gacanta lagaa saaro, hal mar white aa noqonaya, kalarka isbedelaya.
War mar horaan caddaaday, mar hore aanu kharash galay.
Waagi Ethiopia isgelisa qarash.
Mar horaa kharash geliyey walaalayaal.
Waagi Ethiopia halka lagu istaagaysa aad iyo aad.
Ani waxaan ganacsi u geli lahaa mataqaanaa muxuu ahaa
Soy soy, may maqashaa?
Sixiraan ka cara ani waa dadka sixirka necebaan ahay moogta.
Salaad baa lagu baxaa, hay sug hooy macaan.
Wallaahi bilaahi tallaa Maanta dhan way ku sixirayaan, wax cunto lagugu daray iyo wax lagu siino kale.
Dhegeyso. Dahabka ugu horreeya la ii gadaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa la igu dhahay, "Baby, I'm on the way."
Ku soco.
Haye, casho sii diyaari, dahab baan ku wada, gurigii baan goglay, fadhigaan diyaariyey, keeg adduunyo, fasgees buluugaa la ii keenay. Ka sheekee, habeenka maxaa samayn lahayd?
Daalkii kaa baxa xataa ma dhigmo. Ama waqtigaasi socday balgeeska Shakiiray xilliyuu socday jirtee.
Ma socon, ma socon, ma socon.
Waaba nin fiican ba hadduu falgees xataa gartay inuu kuu soo gado. Rag waxaaba jiraan ba garanayninba.
Mac sankor iisoo qoraya, ka waran.
Ragaan ba garanaynin oo xataa faraanta naagtaada u gad aana garanaynina jiro. Hal qiraana $76 waxay ka dhibaysaa oo xaaskiisa ku sharfo. Hal garaanoo faraantiya xataa u gad ma jirto. Nimanka isma gartaan. Naag inaad lacag siisid, inaad dahab u keentid, inaad dahab u keentida jeceshahay.
Wallahi naagihii hore waay, gabdhaha qaar jalaatay jecel yihiin.
Naag intaad lacag siin lahayd dahab u soo gaday sii, way kugu farxay wallaahi.
Gabadha aad qofka dumarka in adigu wax u garatidaa fiican, laakiin hadday kugu hor orodo, abuu jalaato keen, xalwadaan u baahanaya, dahab ii gad, waxaas waxay noqonaya hunguri.
Wallaahi Haddaad gabar 5 garaanoo dahaba iyo $10,000 haddaa u keento, shanta garaanoo dahabkay uga faraxsan tahay. Waa $10,000. Fiir meeqa garaanay ku gadan kartaa?
Horta soo hal midaa kuu sheegaa. Adduunka aniga waxaan jeclaa, fiiri, soo qofku qofna garaacashaa linu, qofna garasho. Gabadha waxa ku wanaagsan, waxa u fiican, niyadda waa inay kaaga jiraan. Abo wallaahi dahaba u baahnaa lahaa, cunugiyaa soo dhici raba, caloosha timihiisa caloosha iga xaganaya, waxyaalahaasoo kale waa waxa dadka qalqaalisa lina. Waxaasoo kale ma fiicna. Aniga waa ogaa waxa kugu qurxoon, waxaan kugu qurxoonayn waa la socdaa, laakiin kitaarka badan ma jecli.
Naagta ayadaaba qaldanba. Nin inaa wacda tiraada cunugaaga xanuunsanba waa diyuusad baanaba hadda ku dhahayo. Aabbaha asaga laga raba ilmihiis inuu kontaroolo, inuu saacad walba carruurtii soo waco, iiga waran see yihiin, iskuulkii ka waran, maanta see ku noqdeen, joogaan ii dhiib.
Adiga ima fahmin. Adiga ima fahmin markay uur yeelato.
Dumarka dumar jilicsana aad iska aragteenoo intaad cunugii markuu xanuunsado soo waceesho, dhag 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 ay kuu soo wace.
No, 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 no. Adiga wax ma fahmin miya?
Hadduu dhinta xataa ha wicinina.
Adiga wax ma fahmin miya?
Soo waco.
War niyow kiis aan hayaa, niyow kiis khataraan hayaa.
Adigu naaso.
Ninkii aabba Daahir hayaa la xiray oo isagoo la garaacaya maanta lasoo duubay.
Waxba nagama gelin diyuuska diyuus ku dhalay miiska eh. Nin naagtiisii oo cooradiisii banaanka keena wejigu leeyahay maxay
Balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa kiiska.
Cadaab buu marayaa. Gabadhaasna waa ilmadoobay ahayd Khadiijo.
Asalaamu calaykum Asxaabta.
Gabadh ilmadoobay ahayd Khadiijo miskiinta. Adduun iyo aakhiro Allaha ku nin xaaskiisa soo duubo.
Balaag sii daa.
Dhammaan asxaabta, maxaan ku dhahdaa, qolka saaran koleyda arrinta waxa weeyaan Guriceel baan ku iri marka qolka Daahir Cali Suge, maadaama aan aabba Daahir aan war ka sido.
Haye, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ni anu kamarada inaad ma furo kara de, waxa weeye waan hurdaa.
Hadda qof kale ha ka hadla marka aduuna kaamirada furan.
Ka hadlay marka iska deg marka.
Ah, qof kale ha ka hadla, totally qalad waa, qof kale ha ka hadla. Ah, xeerka maxkamadda waxaa waa haddaa qof rabta inaad ka hadasho ama wax ka sheegto inaad kaamirada furato waa.
Marka kamarada muhiima soo ma?
Haa.
Kaamiradan sababta qof kala rabtaa inaa ajaafayso mogtahay, run iyo been waxaa ka sheegaysid, laakiin kaamiradan afarta wejigaaga la arkaa sax.
Okay, daniyo kamarada wallahi sax ma furan kareen maadaama anuu neo aan.
Iska deg marka, iska deg. Abadaar waa naqaanaa meesha joogiyo.
Kiiskaas kor ulaal marka haa.
Xiran yahay.
Kuwa gaangistara qolka jooga
Midda kale midda kale meesha joogana waa Isaaq, isaguna waa Isaaq.
Iskala her, iskala her.
Maxaa naga gala marka haddii futada laga wasaya? Xataa waxba nagama gelin.
Adiga raba ninka wax ka sheegtana isaa qaataa isku raaci.
Caasimadii iyo Hawiye uu ka soo dhex baxay, waxba nagama gelin.
Soo maxaa kaa qaldan? Meesha waa ku qubaysanaysa.
Waa saxde. Shala markuu anaka nala joogay nin sharaf loo ahaa oo la biili jiray oo cuntadiisa miiska loogu geen jiray oo hadalkiisa madaxweyne laga dhigay oo reer dhan wiil looga dhigay. De hadduu naga tegay oo ciddiisi dhex galay, fatada hadday ka wasaana maxaa naga galay? Kaniisku kaniisku dhalay.
Soy.
Adduunku waxaa u nabcay nin xaaskiisii bannaanka keena cooradeedii iyo iyadoo qaawanba. Waana dayuuse.
Okaada xabadan.
Naag waa qabtaa maanta, naagtaada haddaa bannaanka keentiyaa ku haysaa.
Xabadan. Soo kafaygi ma cabin miyaa? Sug.
Maya, kafayba ma ahanba dee, runtiisa idin gubintee. Nin rag oo ooriyadiisa lagu ammaanaystay xaaskiisa xalaasha aheed soo qaawiyey, bannaanka keenay, sida aragta ula dhaqmaya, nafsi baa haysto. Hataa hadduu dhal dhul Isaaq buu joogaa dee.
Walaal, gabadhaan la hadal, gabadhaan soo qabtay. Walaal, la hadal, qof khataraan soo qabtay, walaal.
Haa. Kaanaha noo xayeysi fatada afkana ha laga waso qaniiska qaniisku dhalay. Nin kasta oo naag soo qaawiyena saasaa loo galo. Waddankiisa markuu ku laabtana cadaaba cadaabta jahannama idin ku ridee.
Waraa walaal, soo adiga.
Warahan kaa nafisnaniyo haddaan cunto cunnay, kursigaan isku kala bixinay.
Soo waa qubaysanaya. Soo.
Waxaa u qubaysan waay ilmahaygana iskuulaan ka keensada, calooshoodana u buuxsada, ana calooshoodana waa buuxsaday.
Waraa soo xala waxaa
Hal mar iisug, hal mar iisug saysi Gurceel maqlay.
Xala waxaa soo mara mataqaan qolkaadoo islaamku.
Gurceel firi.
Maanta dhan meeshaa idiin saarnaanoo hadlaay miyay aragteen? Maya, ilmaha idinku kordoontay.
Hal mar iisug soy ninkaan waxaan sheegay fiiri Gurceelo.
Iskuulaa idinkugu aaday waa ka keensaday cunta idiin siistay.
Soy markay istiimaysa hadalkaa ka dhex gelin Gurceel. Ma la celin kara qoftaan, hal mar isoo kala wareegi ka leex. Ma ku daahaysa adiga?
Maya.
Hadda wax gabdhaha difaacaya daahaysa sugayda soo.
Maya, waa difaaca aniga. Gabar la soo qaawiyey, nin soo qaawiyey qalad waaye.
Hal nafisto soy.
Xala soo qolkeedaan soo mara moogta, islaana u saarneed ayadoo dhiiqaysanaysa, codshadeesa oo keliga daaqada u xiranta soo mara.